Dowladdu ayadaa wax isugu yeeri kadha dadka, dadku isuguma dadku doorkoodu waa cad yahay oo doorashaduu ku cad yahay. Dowladdu muraaqabeyn bay leedahay, dowladdu hoggaan bay leedahay. Saddexdaas door oo dowladdu lahayd saddexdaba shirkaas waa ay ka maqan yihiin. Dadka waa u hambalyaynaynaa waxa quruxda badan oo ay qabsadeen. Way jecel yihiin dadku inay raacaan constitutionka, annaguna waanu jecel lahay. Jubbaland haddii dadku jecel yahay federal systemkay ku dhammaanaysaa, constitutionkuna waa ogol yahay, say rabaan bayna u dhisanayaan. Laakiin marindarrada loomana dulqaadan karo, mana ogolin baan afcad ku leenahay. Dadku ha ku ekaadeen doorkooda cad, dowladduna ha ku ekaato finalka iyo outcomekuna ha noqdo Jubbaland federal amase system federal state iyo wixii lamida oo dadku ay jeclaato. Laakiin isku dhexdarkan iyo xaggan ka bilaabahayaa iyo wixii oo dhan oo laysdhexgeliyey ma mudna dowladda iyo dadkuba confusion, ma mudna taariikhdii madoobeyd oo aan ka xunnahay dalkeenna qaybo badan uu soo maray, gaar ahaan Jubbooyinka aada uga dhex muuqatay in dadka loo dib loogu cesho. Taasna si cad baanu u sheegaynaa, ma taageersanin isdhexgelinta, ma jeclin, ma maaragtay wakhtigan uguma yeerayno dadka Jubbooyinka taariikhdoodii dhibka badnayd in gadaal loo akhriyo. Waxaan dowladdu ka dhex muuqan, leadershipkeeda aan lahayn, meel aan qurux badnayn bay ku dhammaadaan, mana jeclin. Warkayaguna halkaas waa inuu sidaas u caddaada.
Laakiin ra-iisul wasaare, sow lama oran karo dowladdu way ka gaabisay, taas ayaa keentay inay dadka deegaanku ay shirweyne qabsadaan oo ay maamul u sameeyaan Jubbooyinka? Markaad eegto markii Shabaab laga saaray Kismaayo ilaa hadda aysan dowladdu wax la taaban kara aysan ka samayn Jubbooyinka.
Waan qabaa, kama annaan gaabin, si aan loo baahnayna uguma annaan dheeraan. Maxaa yeelay siyaasadda dowladdu dadka inta ku dheerayso saan adiga yeel iyo saan yeel iyo ma aha. Kamase annaan gaabin. Tusaale cad baan ku siinahayaa inaanaan ka gaabin. Aniga kula hadlahayaa qof ahaan waxaan diray wafdi uu ka kooban yahay 7 wasiir iyo taliyaha ciidanka. Waxaan u dhiibay invitation personala oo aan ku casuumay cid walba ama gaar ahaan ninka odaga ah oo cariga aadka looga yaqaano inay noogu yimaadaan halkan oo aynu ku casuumno, amase anugu aan meesha uga tago. Wax jawaab ah oo final ah waa la imaanahayaa ma aha muddadaas dheer iyo wafdiga sidaa u qorxoon ma aanan ka helinin. Mar kale amase nooguma imaaninba aan dhaho halkan, annagana nala kuma dhiirigelin inaanu xagga tagno oo wax aad u qurxoon maanaan arkinin runtii. Sidoo kale mar labaad baanu kala qayb gallay tacsi ballaaran, Allaha u naxariistee. Sidoo kale oo aanun u dirnay wafdi kale. Sidoo kale maalinkii dhoweyto isku dhicii yaraa si aanun markuu dhacay oo dadku ku dhintay xagga, si aanun u muujinno mowqifka cad oo dowladda oo mar kasta xagga nabadda ah, waxaan diray wafdi ballaaran oo ay hogaaminahayaan 3 wasiir. Dantu waxay ahayd ha loo daayo dhulka nabad, dadku ha wada jiro, nabadda wax ka fiican lama arkee taariikhdii adkayd oo Kismaayo yaan dib loo qodqodin. Waa geynay fariintoodii. 3 wafdi oo heer sare ah haddaan diray ka sokow, anna halka diyaar ku ahaa, ugu yaraana 2 jeer aan sugahayoon hoteeladii iyo wixii loo baahnaa aynu qabtay. Wax kale oo badan oo aan ku dari karo waxaad moodaa inaan gadaal ka garan doono maahae, hadda iima muuqdaan. Waase fududahay, waa jeclahay sidaan dalka Soomaaliya qayb walba oo ka tirsan aan u jeclahaan u jeclahay dadka Kismaayo iyo howlaha Kismaayo laga wado. Isku ujeeddaan nahay. Waxaan rabaa maamul dadku leeyahay iyo sida ay u jecel yihiin oo hadda oo kale federal state dadkaa jecel soo maaha ahaa, waa la jeclahay, waa inay ku dambayso federal state. Hase yeeshee halkee maraa waxaa meesha yaalla kama ana taasi waxay ku tusaysaa kama anan gaabin, dowladdu kama gaabin guud ahaan, gaar ahaan xukuumaddu kama gaabinin. Welina waa u taaganahay in Jubbaland sida la jecel yahay oo dadkeedu jecel yahay inay ku dambayso. Yaan la welwelin, yaan maaragtay warar aan loo baahnayn oo Oo wakhtigu keenay wakhtiga laysaga qaadan. Yaan tala xumaan dambe iyo dagaal dambe Soomaali Ilaahay ha ka koriye, yaan wax wakhtiga dadka ka rida oo u horseedi kara ugu dambayn tashwiish yaan loo horseedin. Saasaa warkaygu u cad yahay. Dowladdu wax ma damqinayso, waxna kama daahayso, danteeduna waa danta dadka.
Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqonayda kaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqonayda kaabe. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqonayda kaabe. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqonayda kaabe. Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Mataqaana dawgo dabolbaa ka saarani, mataqaana dawgo dabolbaa ka saarani. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmadada isaay doqonayda kaabe. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmadada isaay doqonayda kaabe. Tacliinta lo dareere bay dacal martaa, Duruusta oo la qaadan bay sahashataa, tacliinta lo dareere bay dacal martaa, duruusta oo la qaadan bay sahashataa, jahilimay sida ku dayntahay, sida ku dayntahay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Dunida o hayantay bay dib u noqdeen, dalkooda o burburay dagaalama. Dunida o hayantay bay dib u noqdeen, dalkooda o aburburay dagaalama. Dulinimay sida ku dayntahay, sida ku dayntahay madadba adoqone adoqoney dabkaabe.